Maya, mar dhawid baa ka soo baxay hadda guriga, dukaankaa soo yarmara, gurigaan usii socdaa. Markaa dukaankan hadda wax ka soo yar doonay. Kalluun baan gadanay aniga iyo kalluunkaas waa isku dhibanay, moogta.
Sax.
Marka dekedana meesha kuma yaalaan. Marka kalluunkayga baa iska soo doontay. Marka hadhow tol anoo wada energy meelaha anoo cararaya arkaysaa. Waa kalluunka wey, kalluunkaa la bas. Hadday energy rabtaan ood madax fudayd rabtaan, kalluunka badsada, ilmaha daryaalow. Walaa xaqiiqda idiin sheegaya.
Dabar Caliso, waxaa arkay gabdhihii daarada ugu quruxda badnaa utuu baraacaye.
Inaa adeer xilli maa.
Walaa waxaa arkay sababta utuu baraacaye gabdhihii hamlaaya heblaayo. Walaalo, waxaa ka yaaba mataqaanaa, Rooblow? Qof asagaba Telegram yaala, Telegram buu yaalayaa. Uu qof bili aadana ku mashquulsan yahay. Bal asagoo horta marka hore ma isxaliyo oo Telegramka maxaa dhigay?
Adeer, horta baashan, horta meeshan Telegramka la yiraahdo, horta waxbaan kaaga sheekeynaya horta ku dhisalmaay. Meeshan horta Telegramka la yiraahdo, horta dadka badankoodu waa dad ku xidhan akoonnada iyo dadka waxa u samaystay. Beri dhexdaasa waxa dhacday mid inkaar qaba oo saaxiibanahay unbaa igu soo sheergaraya, moogta. Ilaahay baan ku dhaartee, waxa Soomaalidii oo dhan waxaas leedahay meeshaas wada dhex fadhidaa baad is leedahay, ma garatay? Waxa nin iyo naag Soomaali isdhex yaacaya. Markaasa waxaad ugu tegaysaa, mataqaanaa?
Waxaas hadday rabaan isma ogaa.
Isma ogaa, isma xagee iska ogyihiin inaad isma ogaa. Marka anu maalintan, marka waxa weeye meeshaaba maalintaas horta ugu dambeysay. Laakiin niyo ceebta taalle waxa weeye social media Soomaalida, Soomaaliya ninba ninku ka dhaqan xun yahay bay dhegeystaa Soomaalidu. Soomaalidu sideedaba waadaad aragto nin ama la dhegeysanayo ama la daawanayo, waa Soomaali ninka ugu dhaqan xun ka xun la wey. Waryaa, 60 jir Telegram jooga ayaa intuu adigu kula fadhiisto rabaa inuu adigana ku caayo, gabadhaadina caayo. Bal adigu kaale wax dhadee.
Ka sheekee.
Adigu waa kaase. Bal dee afkaygaa furan baa loo hadlaya, meel baa social media laga wada hadlayahay. Bal iminka ninka la yidhahda, ninkan haddaad sheegayso, anigu inaan sii magaciisii sheegay maba rababa, oo waxa weye sharcod loo sameeye. Ninkan iminka dhul Soomaali ay leedahay ma tegi karayo, oo nin maanta lagu dhigi karaya maaha. Waryaa, 60 sano Yurub jooga in adeer uu ka bixi lahay Holland, macalaa Muqdishada uu isagoo ka soo jeeda macalaa ma tegi karayo. Waa inuu gurigiisa iyo waxa weeyaan xaafadiisa u dhexeeya. Dee nin 60 jira iminka ninka la yidhaahdo kii kale isaguna waxa weeyaan duufka badnaa, isaguna isaga laftirkiisu
Kaas waa condom, waa la adeegsadaa kowdhe. Waa condom. Qofka had ka waran, qof waxa arkay dhulka ka taaga ku haya, walaal, qofka yuu ah waa garan, waa yacni waa uu iska siibaa. Waa condom caadi ah. Adiga Rooblow, maanta ma yeeli lahayd nin asaa gaaya u dabadhaq? Rooblow, anoo naag ah oo 50 ah baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof bilaadan ay adeegsan karin.
Ma waasay tahayba dee, qof bilaadan suu ku adeegsan karaaba.
Waa Kontonleyda ah, kontonley nin asaa gaaya sida kondomka ku isticmaalo, wax ka xanuun badan adduunka maba jirtee.
Maya, ma jirto, ma jirto qof bilaaadana oo qof bilaaadana hoos jooga. Weliba haddii aad macalaa almiina hadduu macalaa faa'iido ku qabi lahaa, waa waxaan dhihi lahaa faa'iido buu ku qabaaba in adeer. Cabdilaahina dareemo, isagu dee nin iska miskiin oo Talyaaniga joogo oon shaqayn oo family iskala degan oo iska dhiban weeye. Haddii ninkaas la dhihi lahaa macalaa haddii
Kaas haddii la dhihi lahaa lagu foorariyo xitaa wuu yeeli lahaa kondhomnimo intuu dhaafay.
Dee haya, laakiin dhibaato talle waxa weeye macalaa foorarka inaad lacag hadduu ku qaadanayo uu lacag kaga cunayo, macquul bay ahaan lahayd, waxna kagama cunayo in adeer.
Ilaahay baa kugu dartay.
Marka Wallaahi bilaahi tallaahi, marka TikTok in adeer waa meel iska hoogto, iska baaday. Markaa selmey ha u qabanin dadka. Dee caawana isreebreeb. Horta anigu waxaan rabaaba hadda habeen hore waxaad arkaysa waxaa jiray waa qolyaha feerfeer isku baxayay, moogtahay, Mike Tyson iyo nin kala feerka ciyaarayay. Hadda waxaan rabaaba inaan anigu meesheeda meeshii musaaracada ka dhigo. Marka Selme iyo farta is soo diyaariya. Hadda challenge hadda hawshaasaa soo wadaa. Dee ninkii roon baa reerka u hadhaya. Aniga ha isoo qanjad weynaanin ku dhe, isi sii dhuub, waxa weeye feerka sii tag, jiimkaaga sii garaac.
Marka maxaa lagu tartansiinaya?
Maxaa lagu tartansiinayaa?
Haa.
Maxaa lagu tartansiinaya? Maxay tahay miisaanka culus dee walaal? Maxaa lagu tartansiinaya? Maxay tahay?
Ma nin baa nagu tartansiinaysaa?
Maxaa ninka keenay meesha in adeer? Ninkaasi waa tegey, iska ilaawa qalbiga galbidii dhaa ka baxadhi.
Wuu tagay ah.
Ninkaasi waa ku daayay, ma garatay?
Anigu ila joogaa, aniga ma tegin.
Maalinta adigu yaabta aniga waa soo raadin kartaa, ma garatay? Waxa weeye anigu tigirka Ethiopia Airline weliba si fiican baan u jaraaqaana, ma garatay? Ilaahay baa ku dhaartay.
Aniga igumuusa tegin, aniga igumuusa tegin, ma fahamta? Aniga qof laga tegay waa ka weynaha.
Yaa laga baxsaday marka?
Ayaga u taala qofkii laga baxsaday, isay u taalaa, ani koley laygama tegin.
Soo diyaari maalin baa waxa weeyaan championkaas waxa weeyaan kala baxna kala buxnaaba ayaan soo dejinaynaa, ma garanaysaa oo.
Aniga hadda frina horta kuwaan maxay ii dhibaan marka ayaka markay break ku jiraan qolko ma soo galo. Marka ani break gala maxay iisoo dhidhibaan qolkayga inay arkaan may rabaan muuji. Ani waa nabcaha in laga dhex qaso. Ifiirso, ani mid baa kuu sheegayaa, naagtaa bislo ku arko aa ka fadhisamana agyaal. Mideeda kale oday weyn oo af qashuusha leh oo bislo ku naxsan ba arka. Odaygaas wuu isgaranayaa.
Oo kii kaasi?
Waa oday qashuush oo af weyn oo foolxun meelaha soo farfadhiista.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali.
Wallaahi bilaahi Tallaahi tiro badan, tiro badan baa hayaa. WhatsAppkayga waa buuxaa. Wax badan baa banaanka keeni doona haddii la kala haddii waxaa ku idhaahday arrintu sii xumaato. Fideoyo badan oo la iisoo dirdiray oo saaxiibtinimo la saaxiibtinimo la igu soo diray.
Oo ayay leeyahay, oo ayay leeyahay markaa, oo ayay leeyahay.
Dadka iskale way joogaan, ma fahanti, ma dhiman. Banaanka keeni
Ee waxaase annaga noo bal waxaase noogu sheekeynay ka waran. Ma waxaad socotay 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 bay Salmaay.
banaanka keeni doonaa.
Arrinkaas maanta ma ii keentay inaan yeelay?
Haa wallaahi bilaahi haddii kala xishoon waayo ninkaas qofka mis ayaa nagu qoranta maanta dhalaadka isoo garansi isoo garanay.
See weeye?
Ya waa naag misas ayaa nagu qoranta maanta dhan lifekayga way sheer garaynay. Balaway u sheer garanaysaa, waa yaabanahe. Hanjabaad beena waa la isbaran doonaa, sug hanjabaad beena inay tahay inay run tahay.
Maya de waa horta qofkii maya banaanka waa inaad wada keentaa niyo.
Ani
Waxa weeyaan meeshan horta masaajid horta laguma jiro, waad iska taqaanaa meesha la joogo. Dee waxaad hayso inaad soo dacsido dooska.
Aada weyn, aada weyn, si toos ah.
Wallaahi ummadii waa hadda cabsi cabsi bay noqotay. Xaggaasaanu waxbaa lagaa hayaa baa laysleeyahay qofkii wadnaha istaagayo. Ilaahayo, ilaahayo, ummadaha nagu salli yaa.
Yaa abaa inoo sheegay bisla baasboor ma haysane. Bisla hadduusa baasboor haysan see u baxa? Bisla baasboor ma haysa kulahaa. Bisla wuu kaa taga.
Niyo midda jirta ma taqaanaa, Salmaay?
Hee.
Hadda waxaan maxkamadii laguu furay weeyaan adeere, ma garatay?
Hee.
Hadda TikToka maxkamadii hablaha unbaa ka dhiman. Maxkamad haddii la furi lahaa dad badan baa banaanka iskeeni lahaa. Adiga laftirkaaga garsoore dhexo oo duqaad badan baa tahay, ma garanaysa?
Ya.
TikTokuna waa kuu baahan yahay, laakiin de maxkamadda naag indha gudguduudan oo balaayo ah loo baahan yahay adeer, oo waxbaba xeerin ma garatay, oo wixii meesha yaallaba kala goynaysa.
Maya, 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 aniga ha ii cabsanin. Aniga ma aragtaa?
Aha.
Adaa dhihi doonta kelmada aqaana miyaa mise waa kelmo kale? Marka wax walba ilaa anugu sanduuq maaha moogta. Wax badan baa WhatsAppkayga ku saafgaraysan.
WhatsAppka ah?
WhatsAppkayga wuu buuxaa.
Salmay daaraad balaayo balaayo iskaga ka dhigaysaa ka war. Waa buuxaa, xagganay ka dhacday, saayaa la sameeyey. Adiga WhatsAppkaaga maxaa buuxiyay inaad maxkamad baa tahay loo maxay tahay hubkan aad dagaal aan dhicin baad u sir.
WhatsAppkayga waxaa buuxiyey WhatsAppkayga waxaa buuxiyey waxa la isdhahayay qoftaan weligiin iskuma dhacaysaan.
Maya, horta waxaad mar walba ku xisaabtantaa, Salmaay, in yar baa kaaga qabanayaa.
Oo,
Saaxiibkaa TikTok ma la joogaa? Saaxiibkaaga maanta i waa cadowgaaga berri. Waa inaad mar walba niyadaada ku haysaa.
TikTok iska daayay, saaxiibkaaga caadiga normalka istaqaaniin
Aha.
oo normalka ah waa cadowgaaga beri. Marka anigu saaxiibba ma lihida.
Wallaahi bilaahi tallaahi, war waxaan wax la isku halayn karaya macna. War dadkan meesha wada jooga inaan yaraw.
Marka hadda marka qofka aniga hadda waxa ii buuxa WhatsAppkayga, laakiin qofka muxuu isdhahayay Selma weligii saaxiib ba ahaanaysaan oo waxaa ku yidhaahday wax walbe may maqlee.
Hebel si wanaagsan.
Heblaayo sidaas ah, heblaayo weligii saaxiib ba ahaanaysaa. TikTok saaxiib ma leh.
Absolutely. Meeshan in adeeray waxa weeyaan male male male, meel hogtoo baadi weeye.
Haa, marka wax yar iyo wad baa nooga harsan inta Salma cabsi cabsi noqonayso oo wax walba banaanka keenayso. Maxaa iga galay? Anuu no face ba ahay. Maxaa iga galay? Ani waxba banaanka igama yaalaan, ceeb banaanka igama taal. Marka waa ina anigu dhooqaysato noqdo.